Bismillahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan, halkan waa idaacadda Kulmiye. Qodobada ugu doorka roon warka duhur waxaa ka mid a:
Faahfaahino dheeraad ah oo ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay weerar madaafiic ah oo Al-Shabaab ku qaadeen deegaanka Baarsanguuni ee duleedka Kismaayo.
Dhimasho iyo dhaawac ka dhashay shil gaari oo maanta ka dhacay degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir.
Laamaha ammaanka oo la sheegay inay gacanta ku dhigeen wadihii ka dambeeyay shil ka dhacay degmada Kaaraan.
Gudoomiyaha gobolka Galgaduud oo sheegay inay soo qabteen rag badan oo dilal ka geystay gobolka Galgaduud iyo ismaamulka Soomaalida.
Hay'adda isgaarsiinta qaranka oo mar kale shirkadaha isgaarsiinta dalka ku amartay inay diiwaan geliyaan dadka isticmaala adeegyada ay bixiyaan.
Tartanka kubadda cagta degmooyinka iyo deegaanada gobolka Banaadir oo maanta la ciyaaraya kulan ka tirsan wareegiisa sideed dhamaadka.
Baarlamaanka Nebaal oo u dareeray doorashada madaxweynaha dalkaasi.
Iyo ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Maleesiya oo lagu wado in maxkamad lasoo taago.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale duhur wanaagsan dhegaystayaal, waa duhurnimo Khamiisa, taariikhduna waa 9-ka bisha saddexaad ee Maarso sanadka 2023-ka. Warka duhur waxaa soo saaray Axmed Maxamed Ibraahim, waxaana halkan idinkala socodsiinaya Cabdicasiis Siciid Beereed iyo anigoo ah Luul Maxamuud Aadan. Markaana kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan.
Aynu ku bilowna ee faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay weerar madaafiica oo Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaanka Baarsanguuni ee duleedka magaalada Kismaayo. Luul Maxamuud Aadan ayaa ka waramaysa.
Faahfaahino dheeraad ah ayaa laga helayaa weerar madaafiic ah oo ay Al-Shabaab ku qaadeen barqanimadii maanta deegaanka Baarsanguuni ee duleedka magaalada Kismaayo. Deegaankan oo qiyaastii 50 kiiloomitir dhanka waqooyi kaga beegan magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ayaa la sheegay inay fariisimo weyn ku leeyihiin ciidanka militariga Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland. Inta la ogyahay, 3 ruux oo shacab ah ayaa ku dhintay weerarka madaafiicda ah, halka ay ku dhaawacmeen ilaa iyo 7 ruux, sida ay sheegeen goobjoogayaal KNN la hadlay. Dadka dhintay iyo kuwa dhaawacma ayaa intaba waxaa la geeyay isbitaalka weyn ee magaalada Kismaayo, halkaasi oo dadka dhaawaca qaba lagu dabiibayo xaaladooda caafimaad. Saraakiisha caafimaadka ee isbitaalka Kismaayo ayaa sheegay in dadka dhaawacyada qaba qaar ka mid ah ay aada u daran yihiin, kuwaasi oo u baahan, sida ay caddeeyeen, daaweyn dibadda ah. Deegaanka Baarsanguuni ayaa tan iyo markii weerarka madaafiicda ah barqanimadii maanta uu ka dhacay waxaa hawada laga saaray qadka isgaarsiinta, mana jirto wax hadal ah oo kasoo baxay maamulka Jubbaland oo falkan quseeya. Al-Shabaab ayaana badanaa fadhiyada ciidamada waxa ay ku weeraraan qaraxyo ismiidaamin ah, weeraro madaafiica iyo weeraro toos ah. Dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay shil gaari oo maanta ka dhacay degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Dhanka kalena, laamaha ammaanka ayaa la sheegay inay gacanta kusoo dhigeen wadihii ka dambeeyay gaariga shilka galay. Ifraax Axmed Xuseen ayaa inoo faahfaahinaysa.
Warar dheeraada ayaa laga helayaa shil gaari oo ka dhacay saaka degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, kaasoo dhaliyey khasaare nafeed iyo mid hantiyadeed intaba. Shilkan ayaa la tilmaamay inuu ka dhashay gaari weyn oo dul maray mootada loo yaqaano mootobajaajka oo ay saarnaayeen dad shacab ah, ayaa waxaa halkaasi ku dhintay laba ruux, halka kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Gaarigan weyn oo biro badan siday ayaa dadka qaar waxa ay tilmaameen inay hoosta ka gashay mootada, halka dad kalena ay tilmaameen inuu gaariga fariin goostay, sidaasina uu ugu tegay mootobajaajka, halkaasina uu ku dilay dad rayid ahaa. Goobjoogayaasha ayaa intaasi ku daray in dadka dhintay ee go'go'een gebigood, taas oo keentay in saacado badan ay qaadato in laga soo saaro gaariga hoostiisa. Goobtan uu falkan ka dhacay ayaa durbadiiba waxaa soo gaaray ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ee dowladda Soomaaliya, kuwaas oo gacanta ku dhigay wadihii gaariga shilka geystay waday. Goobjoogayaal la hadlay warbaahinta ayaa sidaasi.
Waxaa meeshaan ka dhacay shil musiibo ah oo baabuur soo fadhiyan goostay, tubooyin waaweyn oo ka culays badan sido. Wuxuu ka soo bilowday muxuu isgoyska mootada ka soo qaaday ilaa xafiiskeena oo iskaashatada maxaanbaageedihii maxaa oo baabuurta difaaci lahay ayuu naga jejebshay anaga horta. Boliiskana waa naga soo gaaray oo boliisku waa yimid. Meydaa ka dhacay, waanu u jeedin shil kasta u yaallo.
Gaarigan yuudhiya ayaa ka soo baray goostay taagga Sanco ilaa Calimaadii ilaa Goday ayuu la soo xarbinayay. Halka marka ugu dambaysa halkaa jiirada uu yimiday degmada Kaaraan Mootadaasoo ayuu ku dhacay, horba uu soo qaatay. Khasaara aad iyo aad ayaa u dhacay. Mootada halka taalna u jeediin si u burburshay, raggii baa saarnaay oo gaariga hoostiisa ku jirto. Muuqaalkiisuna u jeediin, waxba nigama qarsoon. Saddex nin oo mootada saarneed ayaa waxyaale soo gaartay.
Geesta kale, maamulka degmada Kaaraan ayaa sheegay inay wadaan baaris dheeraad ah oo ku aadan shilkan iyo waxyaabaha sababay, islamarkaana waxa ay tilmaameen inay xireen darawalkii ka dambeeyey shilkan geystay dhimashada iyo dhaawaca.
Gudoomiyaha gobolka Galgaduud ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen rag badan oo dilal ka geystay gobolka Galgaduud iyo ismaamulka Soomaalida. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa ka waramay.
Gudoomiyaha gobolka Galgaduud Cilmi Cali Cabdi oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa sheegay inay gacanta ku soo dhigeen dad fara badan kuwaasoo dilal ka geystay deegaano hoostaga degmada Ballanballe ee gobolka Galgaduud iyo deegaano kale oo ismaamulka Soomaalida Itoobiya ka tirsan. Waxa uu sheegay in dadka qaarkood laga soo qabtay ismaamulka Itoobiya halka kuwo kalena laga soo qabtay gudaha gobolka Galgaduud, isagoo tilmaamay in kuwo qaarkood ay dilal ka geysteen gobolka Galgaduud una carareen ismaamulka Itoobiya, halka kuwo kalena ismaamulka Itoobiya dilal ka soo geystay ay soo galeen gobolka Galgaduud.
Awal xumaanfaluhu markuu wax geysto wuxuu heli jiray inuu u cararo dhinaca Etoobiya xaggeeda, ama hadduu xagga wax ka soo geysto oo dhinacan Soomaaliya u soo cararo. Ilaahay mahaddi, waxaan ku guulaysanaa hadda xumaanfale ka carara meeshaan inuusan geli karin, hadduu galana ku badbaadayn deegaanka Etoobiya oo wada shaqayn fiican aan leenahay. Dembiilo dambe iyo xumaanfalo dambe oo inta halkan wax ka sameeya deegaanka xuduudda inta ka tallaabo ku dhuma kara ma jiro. Annaguna sidaas si leeg ayaanu sameynay insha Allah. Mar haddaan xumaanfalihii dhinaca Etoobiyana ku noolaa karin, dhinaca Soomaaliyana ku noolaa karin, waxay sahli doontaa inaan xumaanfalaha si sahlan loo qabto. Waana og tahay intii ugu dambaysay wax disho dhan kulli gacantaa lagu soo dhigay. Waxaan kaloo habab kale oo ku darna waxaa in dadkii asaga eheladiisa culeys la saaro si ay meeshii jiraan u sheegaan ama ay soo qabtaan. Ayadana waa og tahay in lagu guulaystay ficilo badan oo dhulka ka dhacay, arrimaha lagu guulaystay. Marka waxaa weeye waxay kaga duwan tahay intii hore, xumaanfalihii baan heli doonin gabaad uu ku gambado. Taana waxay sahlanaan doontaa hay'adaha amnigu inay si sahlan usoo qabtaan, sharcigaana marka la waafajiyo, dadkuna taasay ku qanci doonaan. Awal dhibka waxaa keeni jiray xumaanfalihii wax dilaa iska joogi jira deegaanka, mid waabtiyuu tegaya, mid tuug kale ah oo xumaanfalo kale ah uu tegaya. Arrimahaas waxay fududay jireen inay sii socdo. Horta qof walaala gardarre ku dilay, qof muslim gardarre ku dilay, qof daris gardarre ku dilay oo kas u dilay, waxa ugu habboon deegaankan u fiican, dadka wax laga dilan u fiican, kuwa kalena u fiican, waa in la qasaaso si ama xumaanfalaha dambe uusan ugu dhiiran kii dembiga galo nool markuu arko uusan ugu dhiiran ka kale.
Isagoo sii hadlaya gudoomiyaha gobolka Galgaduud waxa uu sheegay inay meel gabagabaha ay marayaan heshiisiinta beelaha walaalaha ee dirirtu ku dhex marta deegaano hoostaga degmada Ballanballe ee gobolka Galgaduud. Waxa uuna sheegay in odayaasha dhaqanka la iska hor keenay, islamarkaana ay filayaan in dhowaan ay soo gabagabowdo heshiisiinta beelaha walaalaha ee dirirtu halkaasi ku dhex martay.
Colaado badan baa gobolka ka jiray, deegaanka Dhabad baa jira oo colaada ka jireen, aaggaas Xanan Buulaa jiray oo isna colaada ka jireen, aaggan hadda Balanbal soo hadal qaadaa ka jiray. Waxaasoo dhan waa waxyaalaha dibdhaca ku ridahaya oo keenaya in mataqaanaa ay waxyaalihii horumarka ahaa ay hor istaagaan. Waana ka waanina, waa kala hadalnay. Haddaan usoo laabta arrinta ugu dambeysay hadda socoto oo midaanan shalay iyo doraadii mashquul ku ahayn, waa aaggan Balanbal dadkii walaalaha wada deganaa. Dadkaasu xaqiiqdii waa wiil abtigiis, waa wiil mataqaanaa seedigiis, waa dadka iskugu jecel oo isleh weeye. Colaadna muddo dheer soo jirtay. Waxa dagaalamayaa maaha dadka reer magaalka, maaha dadka aqoon-yahanka, maaha dadka businesska, maaha, waa dad yar oo aan dhihi karo garaadkooda iyo aqoontooda yar, ama waa dembiilayaal dembiyeenta soo gana isleh haddii nabadgelyo la helo xoogaa dhib baa idin soo gaaraya. Marka xumaanfalayaashaasu waxay inta badan hor istaageen dadkii badnaa wanaagsanaa wixii ay rabeen. Marka insha Allah ayadana hadda shalay iyo doraad iyo waxaan ka yeelana shirar badan, waana ogadayaan dhowd xisilugii baan tagnay. Haddaad aragto horta wax lagu heshii waayey ama wax loo baahnaa baa ka maqan ama waxaan loo baahnayn baa dheeri ku ah caadiyan. Waxaad moodaa dadku waa bislaadeen, aadan u warsannay markaan safarada ku tegaynay, markaan hadduu qabanayna heshiisyada, dadku waa u diyaar oo ayaga ruuxooda waa diyaar labada dhinacba. Waxaan qabaa anugu qorshaha hadda aan dejinnay in qof kasta oo gacan ka geysan karta inaan u yeerno, inaanu mataqaana si daacadnimaa loola dhex dego, In salka hoose laga soo bilaabo. Waana ogaa doontaa, tan waa ka duwanaa doontaa kuwii hore, waana ku guulaysan doonaa insha Allahu tacaala. In jidka iyo dariiqyada iyo laisku mara deegaanku uusan amni ahayn, labada degme ay kala xiran yihiin, dadku xoogaa kala shakasan yihiin, midna farax gelinaysa maaha dadkan, mid farax gelinaysa maaha.
Dhowr maroo hore deegaano hoostaga degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud waxaa ka dhacay dilal la xiriira aanooyin qabiil, kuwaasoo isu geysteen beelaha walaalaha ee halkaasi wada dega, waxaana horey loo soo saaray baaqiyo ku aadan heshiisiinta beelahan walaalaha.
Wareegga sideed dhamaadka tartanka kubadda cagta degmooyinka iyo deegaanada gobolka Banaadir ayaa galabta laga ciyaarayaa kulanka ugu horeeya. Shucayb Maxamed Daahir ayaa inoo soo koobaya.
2 maalin oo nasiina ah kadib ayaa maanta waxaa dib loo sii ambaqaadayaa tartanka degmooyinka iyo deegaanada gobolka Banaadir oo sanadkan marti ay ku ahayd degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Wareegga sideed dhamaadka ee tartanka ayaa maanta kulankiisa ugu horreeyay waxaa wada ciyaari doona deegaanka Gubadley iyo sidoo kale degmada Xamar Jajab oo ka wada tirsan gobolkan Banaadir. Kulanka ayaa waxa uu galabta ka dhici doonaa garoonka Injineer Yariisow ee dhaca degmada Cabdilcasiis. Deegaanka Gubadley ayaa gruubkeeda waxay kaga soo baxday kaalinta koowaad, iyaga oo urursaday dhibco gaaraya 13 dhibcood. Sidoo kale degmada Xamar Jajab ayaa iyana gruubka ay ku jirta waxay kaga soo baxday kaalinta labaad, waxaana dhibco ahaan ay keensadeen 9 dhibcood. Kulankan ayaana bilow u ah wareegga sideed dhamaadka ee tartanka degmooyinka iyo deegaanada gobolka Banaadir, kaa oo maalmihii lasoo dhaafay ka socda magaalada Muqdisho, waxaana kulamadii ugu badnaa ee gruubka lagu kala ciyaaray garoomada Injineer Yariisow iyo sidoo kale garoonka Stadium Muqdisho. Deegaanka Gubadley iyo degmada Xamar Jajab oo galabta wada ciyaaraya ayaa waxaa qorshuhu uu yahay in midkood uu u gudbo wareegga xiga ee afardhamaadka tartanka degmooyinka iyo deegaanada gobolka Banaadir.
Hay-adda isgaarsiinta qaranka ayaa mar kale shirkadaha isgaarsiinta dalka ku amartay inay diiwaan geliyaan dadka isticmaala adeegyada ay bixiyaan. Qoraal goordhow kasoo baxay hay-adda isgaarsiinta qaranka ayaa lagu sheegay in shirkadaha isgaarsiinta dalka ay gudbiyeen liiska go-aanada guddiga qaran ee kahortaga lacag dhaqidda iyo la dagaalanka maalgelinta argagixisada ee soo baxay 14-kii bishii Febraayo ee sanadkan 2023, kuwaas oo qaar ka mid ay khuseeyaan shirkadaha isgaarsiinta dalka, lagana doonayo inay si deg dega u fuliyaan. Qoraalka kasoo baxay hay-adda isgaarsiinta qaranka sidoo kale waxaa lagu sheegay in hay-addu ay shirkadaha isgaarsiinta ku wargelisay inay waajib tahay in adeegooda lacagaha mobilka la isugu diro ee loo yaqaano mobile money ay ruqsad ka haystaan Bangiga Dhexe ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, sidoo kalena ay hubiyaan in adeegyada lacagaha moobilada la isugu diro ee saara shabakadahooda iyo kuwa kaleba ay u hogaansamaan tilmaamaha farsamo iyo xadidaadda dhaqdhaqaaqa Bangiga Dhexe iyo go-aanada guddiga sare. Waxaa sidoo kale lagu sheegay qoraal kasoo baxay hay-adda isgaarsiinta qaranka in shirkadaha isgaarsiinta dalka la farayo sida ugu dhaqsiyaha badan inay markan dhaqangeliyaan go-aanka soo baxay, sidoo kale ay diiwaangeliyaan simkaariska ay wataan macaamiishooda, iyadoo macaamiisha cusub laga qaadayo ugu yaraan sawir iyo faraha, halka kuwii horey u qaatay simkaararkana dib loogu diiwaan gelinayo muddo aan ka badnayn 90 maalmood, si waafaqsan qodobka shanaad ee sharciga ka hortaga lacag dhaqida iyo maalgelinta argagixisada, sida lagu sheegay qoraal kasoo baxay hay-adda isgaarsiinta qaranka. Sidoo kale qoraalka ugu dambeyn waxaa lagu yiri hay-addu waxay intaas ku dartay in shirkadaha isgaarsiinta dalka ay u hogaansamaan dhammaan go-aanada guddiga qaran ee kahortaga lacag dhaqida iyo la dagaalanka maalgelinta argagixisada iyo la shaqeynta hay-adaha kala duwan ee dowladda.
Weli waxaad dhageysanaysaan warka duhur raadiyaha Kulmiye, markaana wararka caalamka intiisa kale. Xubnaha baarlamaanka Nebaal ayaa safaf dhaadheer u galay si ay u doortaan madaxweyne cusub, waana tii saddexaad tan iyo markii dalkan uu baabi'iyey nidaamkii boqortooyada ee qarniyada soo jiray, waxaana dalka loo bedelay jamhuuriyad iyadoo laga tegay nidaamkii boqortooyada ee xukunka liska haysan jiray. Doorashadii madaxweynaha ayaana sii horisay khilaafka ka dhex abuurmay axsaabta siyaasadda, waxaana dhalisay amaba ay dhalisay hubanti la-aan siyaasadeed, iyadoo laga cabsi qabo qalalaaso siyaasadeed inay ka dhacaan dalka Nebaal. 884 xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka federaalka iyo golayaasha maamul goboleedyada ayaa Khamiistii isugu soo baxay magaalada caasimadda si ay ugu codeeyaan madaxweynaha cusub. Natiijooyinka kama dambaysta ah ayaana waxaa la filayaa in habeenka Khamiista ah la shaaciyo. Labada musharax ee ku loolamaya xilka madaxweynaha ayaa waxay kala yihiin siyaasiyiin caan ah oo dhanka shaqada. Ram Chandra waa hogaamiye sare oo ka tirsan xisbiga Koongareeska Nebaal, waxa uuna horey usoo noqday afhayeenka aqalka wakiilada.
Ugu dambeyntiina, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Maleysiya Muxiidiin Yaasiin ayaa wajahaya eedeymo ku aadan musuq maasuq, iyadoo la filayo in maalinta berri ah lasoo taago maxkamad si loogu ogo dacwad musuq maasuq oo la xiriirta inuu lunsado dhaqaalo intii uu xafiiska joogay. Muxiidiin Yaasiin ayaa waxaa markaa uu su-aalo weydiiyey guddiga la dagaalanka musuq maasuqa Maleysiya ee magacooda loo soo gaabiyey MACC, iyadoo markaa uu markaa beeniyey eedeynta loo soo jeediyey oo ay kamid yihiin in qandaraasyo iyo dhaqaalo uu markaa ku taageeray xisbigiisa intii uu xafiiska joogay, taana ay keentay inuu ku kacay musuq maasuq baaxad leh. Muxiidiin Yaasiin ayaa waxaa markaa la filayaa in maalinta berri ah lasoo taago maxkamad ku taala dalka Maleysiya si markaa maxkamaddu ay usoo bandhigto cadeymo iyo baaritaano lagu hayay, waxaana suuragala markaa inuu wajihi karo go-aan kasoo bixi kara maxkamadda haddii ay sax noqdaan eedaha loo haysto. Muxiidiin Yaasiin waxa uu ra-iisul wasaare noqday sanadii 2020 kadib markii dalkaasi uu galalay fadqalalo siyaasadeed oo ka dhalatay isbedelkii ka dhacay doorashadii taariikhiga ahayd ee dalkaasi ka dhacday sanadii 2018.
Guud ahaana warkii duhur ee KNN idiin aqrinayeen Cabdicasiis Siciid iyo Luul Maxamuud maanta waa inaga intaa. Waad ku mahadsantihiin dhageysiga warkeena.